Martida ama madaxda ka socota federaalka, guddiga doorashooyinka Puntland, ururada bulshada, ururada siyaasadeed ee halkan maanta jooga iyo dhammaan ka soo qaybgalayaasha maanta xafladatan soo xaadiray, waxaan idinku salaamayaa salaanta Islaamka: assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh. Anigoo ku hadlaya magaca urur siyaasadeedka Kaah, sharaf bay ii tahay maanta inaan ka soo qayb galo xafladatan lagu daahfurayo isdiiwaangelinta soo socota ama maanta furmaysa oo ka dhacaysa saddexda gobol ee kala ah gobolka Bari, Gardafuu iyo Karkaar. Waxaan ugu yeeraynaa dhammaan bulshada ku dhaqan gobolladaas ay ka dhacayso isdiiwaangelintu inay isdiiwaangeliyaan. Waxaad ku heli kartaa xaqaaga dastuuriga ah oo ah inaad wax doorato ama adiga lagu doorto, waa inaad isdiiwaan geliso marka hore. Haddii aadan isdiiwaan gelin, ogow xaqaaga dastuuriga ah ee uu dastuurku caddaynayo waad waayaysaa. Sidaa daraaddeed waxaan dadweynaha ugu yeeraynaa dhammaantood inay isdiiwaan geliyaan meel kastoo ay joogaan, gaar ahaan gobollada ay doorashadu ay isdiiwaangelintu hadda ka dhacayso. Waxay ka dhigan tahay doorashadan ay isdiiwaangelintu hordhaca u tahay in dadka reer Puntland oo dhallinyaradu ugu horrayso ay helaan adeegyada bulshada, sababtoo ah waxa isdiiwaangelintan loo samaynayaa waa in la doorto golayaashii deegaanka, kuwaasoo mas-uul ka ah baahinta adeegyada ay bulshadu u baahan tahay ee kala duwan, oo ay ka mid tahay adeegyada caafimaadka, adeegyada waxbarashada, biyaha, korontada, waddooyinka iyo dhammaan adeegyada aan u baahannahay. Golayaashii ka shaqayn lahaa inay adeegyadaas bixiyaan ayaynu dooranaynaa oo aynu codka u bixinaynaa. Sidaa daraaddeed qiimo weyn bay doorashadaani ugu fadhisaa dhammaan bulshada oo baahi u qabta inay helaan adeegyada dawliga ah. Doorashadaani waxay ka dhigan tahay in ay dhallinyaradu helaan fursadaha fara badan oo ay naawilayaan, ha noqoto fursad siyaasi ah, ha noqoto fursad shaqo iyo dhammaan fursadaha kala duwan ee ay naawilayaan. Doorashadaani waxay ka dhigan tahay in la helo xubno iyo golayaal sharci ah oo legitimacy haysta, sababtoo ah sharciyada dadweynaha leh ayagaana siiya cidda ay maaragtay doortaan. Marka la doorto golayaashii deegaanka, waxaan helaynaa golo sharci ah oo awood u leh inuu bulshada siiyo adeegyadii ay u baahnaayeen. Sidaa daraaddeed inaan doorannaa golayaashaas oo aan ka qayb galno doorashooyinka soo socda oo ay isdiiwaangelintu bilow u tahay, waxay fursad u tahay in la helo golayaal sharci ah. Waxay ka dhigan tahay doorashadaani in bulshadu ay noqoto bulsho kala duwanaansho ay ka hirgasho, diversity, taasoo suuro gelinaysa in iyadoo la kala aragti duwan yahay la wada noolaado, wax la wada yeesho, siyaasadda laga wada shaqeeyo. Taasina waxa weeye fursad waxay u tahay dhammaan bulshada qaybaheeda kala duwan. Sidaa daraaddeed doorashadaani macno weyn bay ugu fadhisaa bulshada reer Puntland. Waxaanan ugu yeeraynaa dhammaan in laga wada qayb qaato meel kastoo ay joogto. Walaalaha ka mid ah ururada siyaasadeed ee ay ula muuqatay inaysan ilaa iyo hadda ka soo qaybgelinna, waxaan ugu yeeraynaa diiwaangelinta inay qayb ka noqdaan. Waa fursad dadka iyaga raacsanna xaqoodii ay ku helayaan, ay ku muujin karaan cidda ay rabaan. Waan ognahay doorashadii saddexda degmo sida loo kala badiyey, sida loo kala dheereeyey, sida loo kala helay. Ururka Kaah oo ururkii la filahayey, waad ogtihiin, laba degmaa looga guulaystay, hal degmuu ku guulaystay. Sidaa daraaddeed waxaan leenahay doorashooyinka soo socotaana waa tartan, waa ciddii maaragtay tartankaas ku dheeraysa unbaa ku guulaysanaysa. Waxaan leenahay marka ha loo diyaargaroobo. Doorashadu waa xadad ama dhacdo taariikhi ah oo Soomaalidu ay dib u xasuusanayso Doorashooyinkii ugu dambaysay ee dimuqraadiga ahaa oo 54 sano ka hor dhacay, waxaan rajaynaynaa inaan dhammaanteen u istaagno oo aan ka wada qayb qaadanno isdiiwaangelinta oo bilow u ah dhammaystirka doorashooyinka 37da degmo. Sidaasaynu waxaynu ku helaynaa golayaashii deegaanka ee Puntland oo runtii aan ka rajaynayno inay wax badan oo adeegyada bulshadu u baahan tahay ay heli doono. Waxaan leenahay guulaysta dhammaantiin inta ka soo qayb gashay. In la dhammaystiro oo lagu dadaalo sidii la isku diiwaangelin lahaana dhammaanteen waa inaan qayb ka noqonnaa. Waxaan leeyahay doorashada iyo isdiiwaangelintu ha guulaystaan. Bulshada Soomaaliyeed meel kastoo ay joogtana waa ay soo eegaysaa dhacdooyinka ka dhacaya Puntland iyo doorashadan xilliga kala guurka ku soo beegan. Way muuqataa in kala guurku culus yahay, in dadka qaarkood ay dhib ku tahay inay ka guuraan marxaladdii hore ee ahayd marxalad muddo lagu soo caanamaalay. Bani aadamkuna sidiisaba inuu marxalad ka guuro oo marxalad kale u guuro way ku culus tahay. Waxaa la yidhaha alinsaanu caduwun limaa jahil. Qofku waxa ku cusub waxaa laga yaabaa inuu jaahil ka yahay oo uu cadow inuu ku yahay. Sidaa daraaddeed inaynu u guurno marxaladda dimuqraadiga ah oo doorasho qof iyo cod ah adaygeeday leedahay, laakiin haddaynu garbaha isqabsanno, garbaha isi saarro oo aynu gacmaha isqabsanno, waa hubaa waa guulaysanaynaa.